Waxaa magaalada Korondhiinle ee waqooyiga ismaamulka Wajeer lagu soo gebagabeeyey tartan Qur'aanka Kariimka oo halkaasi ka socday, kaasoo 31 arday oo ka kala socdeen toddoba dugsiyo oo ku yaallo deegaanka Korondhiinle ee waqooyiga ismaamulka Wajeer looga imtixaamayey. Xafladda khatimka ama lagu soo gebagabaynayay tartanka Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qaybgalin madax ka socotay dowladda hoose, midda dhexe, qaar ka mid ah wakiilada golaha hoose ee laga soo doortay waqooyiga ismaamulka Wajeer, culimaa'udiin ka kala yimaadeen deegaanada kala duwan ee Wajeer iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynna waxaa lagu furay aayadaha Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Culimmadii halkaasi ka hadashay ayaa ka hadleen muhiimadda Qur'aanka uu leeyahay, iyagoona bulshada ugu baaqay inay carruurta ku xoojiyaan barashada Qur'aanka Kariimka.
Ardayda oo tartanka gashay waa 31 arday ka kala socoto toddoba taxfiid. Magaaladan Korondiila waxaa ku taalla 14 dugsi ama taxfiid ayaa ku taalla. Waxaa ku taalla afar iyo 12 ayaa ku taalla, toddoba ka mid eh way ka qayb galeen. Waxaa ka mid ah ardaydaas arday oo agooman ah, gurub la yidhaaha Alkhayraat ayaa jira, ooni sabab u ahaa inay qabsoonto xafladdan qiimaha badan.
Ninkii qaari'ul Qur'aanka, Qur'aanka bartay, qiyaamo markuu janno tago waxaa la dhihi: "Iqra' warqi, Qur'aanka akhri, warattil kamaa kaanat kamaa kunta turatilu fi dunya," oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Sidaad macnaha adduunka aad u kala dhigdhigaysa Qur'aanka, aad wanaagga u akhri jirtid, u kala dhigdhigi jirtid, u kala dhigdhig. Meel alle meeshii Qur'aanka aad taqaano uu ku dhammaado ayaa mawdicaaga jannada. Ya ninkii markuu 410-ka yaqaano oo tartiil ku akhriyo oo ka soo bilaabo Suuratulbaqara ilaa iyo Suuratulfaatixa, ka soo bilaabo Suuratulbaqara soo mariyo birabbinaas keena oo intaas jannada korkorahaya, intuu tegi ya Firdows alaclaa ayaa Ilaahi subxaana wa tacala looga rajaynaya. Marka Qur'aan qiimahaas uu leeyahay. Adduunyadan waxaa weeye wixii la cuni lahaa Ilaahay baa qoray, laakiin waxaa weeye waxa wanaagga lagu gaarahayo waa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ilmihii Korondiila markaan aragnay inay darajo fiican keenaan, safartii hore cunug oo Korondiila ka tegey ayaa number one qaaday, soo meen number one aas qaaday, 10-kii jus number one aas qaaday. Waxaas ka qaaday lixda MB meesha ay ka soo galayeen 10-kii jus dadka ku tartamay, canugii Korondiila ka imaadaa u horreey. Maalin haddana tartankii ugu dambeeyey number three aas ahay. Ninkii maanta meeshaan oo maaragtay oo Qur-aanka maaragtay oo dadkii akhrinaya ku jira hadda. Marka waxaa waaye waxaad ku qancaysiin, waxaa waaye nin walba, macallin kastana maanta waxaa la ogaana waxbarashadii as ilmaha wax baray maanta meesha ka soo bixi.
Dhanka kale, madaxdii halkaasi ka hadleen ayaa aad u soo dhoweeyey tartanka, iyagoona sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin sida macallimiinta ay juhdiga iyo dadaalka ay u bixinayaan.
Ninkaana boqor ah in looga baxaynin dhibaatada hadda jirta adduunka, wax kalix looga baxi karo oo looga baxi karo dhibaatada, maxaa yeelay adig ma gees dhimato, adig kalixa qabriga lagu geyna, adiga Ilaahaygaada iyo camalkaada, khabiil wax kuuma taraayo. Kalix waxa waaye waa diinta. Maanta waxaan aan maaragtay Ilaahay u baryaynaa in aas Ilaahay barakeeyo waalidiintan soo tarbiyaysti iyo wadaadahan macallimiinta oo carruurtan soo tarbiyaystay, gabdhaha iyo wiilasha oo soo tarbiyaystay oo diinta intaan ku soo gaarsiisay.
Magaaladan Korondile waxaa ka socday tartan ambiir lagu ciyaarayo. Markaan wareystay carruurta tartankaas ambiirta ka qayb qaadanaysay, waa 150 ilaa 200 oo carruure. Kuwaan Qur'aan ka qayb qaadanayana meeqa way? 30. Carruurtayni waxay ku maqan yihiin kuwaanjada ambiir ay ciyaari hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ka bedelno barnaamijkan iskuulka iyo lagu xiray carruurta Iyo sport bis ee lagu xiray in laga beddelo, diinta xaggeeda loo soo joodiyo. Qur-aanka ninkii barto, macnihiisu fahma, dhaqan geliyo, ninkaasaa caalimi.
Reer Korondiilo, waa tallaabo wanaagsan tallaabada hadda aan bilownay. Tallaabadan tallaabo ka fiican ma lahan, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay ninkii kor u qaado, Ilaahay kor uu qaada aldhay asaga. Marka haddaan kitaabka kow ka dhigno, wax kasta waa noo fududaanayaan.
Macallimiinta madrasada iyo dugsiga ECDska markii laisku kooba 200 ayay madaxa gelinaya, 180 iyo jajab waaye. Taasna waxay tusinaysaa in uu yahay nin usoo jeeda diinta, in haddii wax laga qabto, haddii magaalada geesaheeda meel kasta wanaagga ummaddii la dhex dhiga.
Ugu dambayntiina ardayda kaalmaha kala duwan galay ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.